Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn ayaa daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Kenya oo xabsiga dhigtay Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta ugu weyn ee Kenya iyo Axmed Madoobe hadda isku haystaan? Cabdirashiid Janan oo la wareegaya Kismaayo, xogtii ugu dambeysay oo laga helaya hadda. Ciro oo taageero sameeya helay. Jabuuti oo dhabarjab culus la kulantay markan. Qorshihii Awdal oo fashil ku soo idlaanaya. Siciid Deni oo ka shakiyey qaar ka mida ilaaladiisa. Saraakiil uu xilalka ka qaaday oo difaac ka galay deegaanada SSC Khaatumo. Firdhiyo oo wajahaya dagaal culus iyo loolan durbaba imaanaya kadib markii qaar ka mida ciidankiisu ay u baxsadeen dhanka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe ay uga hortegayso Mareykanka iyo beesha caalamka oo cadaadis saaraya hadda. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, dilka Netanyahu oo la qorsheeyey iyo sidoo kale maxkamad ka gudbisay waaran soo qabasho ah ama u jartay ayaan muuqaalkan xogaha ugu dambeeya iyo wararka nagu soo kordhaba kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenna Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 30-ka bisha Abriil, Khamiis. Haddii markan aynu guda galno faahfaahinta ugu dambeysa wararka aynu dulmarka idinkula wadaagnay, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu markani wajahayaa xaaladii ugu dambeysay oo aada u culus kadib markii xogo lasoo baxay ama aynu helnay ay muujinayaan in ay Kenya amartay in ciidan la duldhigo. Ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa la duldhigay hoyga uu Kismaayo ka degan yahay ama xarunta madaxtooyada Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ciidanka Kenya ee jooga halkaasi durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus, taa oo keentay in si deg deg ah ay u qaadaan qorshayaashii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaasi oo durbaba markaasi muujinaysa in si gaara loo qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii ay korortay xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dhinacyadani, iyada oo ay Kenya ka shakiday Axmed Madoobe kadib markii heshiis rasmiya ay wada gaareen dhinacyadan kala duwan, si gaarana dowladda Soomaaliya ay cadaadis u saartay Axmed Madoobe. Kenya oo la rumaysnaa in Axmed Madoobe ay aada isugu dhow yihiin ayaa hadda lasoo warinayaa inay kala furteen, waxaana qorshihii ugu dambeeyey ee duulaanka Axmed Madoobe ku wajahan hadda uu yahay mid ka imaanaya dhinacyadan sida gaarka ay isku hayaan, iyada oo cadaadiskii ugu weynaa hadda uu saaran yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu ku jiraa xabsi kor ka furan marka la eego oo Kismaayo kama bixi karo, sida wararka la helayo ay muujinayaan. Kenya ayaana marka ay tallaabadan qaadaysay waxaa lasoo wariyey inay u qaaday kadib markii go'aanadeeda qaarkeed uu ka hor yimid Axmed Madoobaha Jubbaland hadda fadhiya. Cadaadiska saaran Axmed Madoobe iyo culayska Villa Soomaaliya ay horey ugu haysay ayaa kordhay kadib waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana uu markaasi keenay in ugu dambeyn Kenya ay xabsi guri ka dhigto Axmed Madoobe, loona diido in uu safaro galo ama uu bannaanka aado. Axmed Madoobe ayaa tan iyo toddobaadkii hore waxa uu ahaa mid aan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed bannaanka u soo bixin kadib waqtiyo kala duwan oo mucaaradka Muqdisho oo ay kulamalo lahaayeen dhinacyadan si gaara ay u qorsheynayeen dadaallo kala duwan oo ay wadeen, tallaabooyin culus oo ay qaadayeen iyo dhaqdhaqaaqyadooduba. Ugu dambeyn waxaa hadda lasoo warinayaa in ay dhammaanba soo fashilmeen qorshahaasi, waxaana hadda ay u muuqataa in la derdergelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Janan oo ah dhinaca kale taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday gobolada Jubbaland ama maamulka Jubbaland, sidoo kalena ah Sargaalka ugu sarreeya ee xasilinta gobolka Gedo ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana xogaha la helayo hadda ay muujinayaan in si toosa uu ula wareegaya markan Kismaayo kadib weerar la qorsheynayo iyo howlgal culus oo Villa Soomaaliya ay u diyaarisay soo qabashada Axmed Madoobe, iyadoo ay suurtagal tahay in Kenya ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya sidii loogu soo gacangelin lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ay ishayaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Somalilandna, Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar uu dalka dibaddiisa ugu baxay waxa uu waday qorshayaal kala duwan, waxaana dacwado uu ka gudbiyey dowlado dhowra oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwo waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dacwadaha uu gudbiyey Ciro waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo dacwad culus uu ka gudbiyey. Sidoo kale waxa uu gudbiyey dacwad ku aadan dhaqdhaqaaqyada ku socda hadda Ciro ee la xiriira gobolka Awdal. Turkiga iyo Jabuuti ayaa waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshayaasha arrimahan la xiriira, iyada oo lasoo wariyey inay aada isugu hayeen tallaabooyin Villa Soomaaliya ee diyaarisay iyo qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Mowduuca ugu weyn ee siyaasadeed ee Jabuuti iyo Somaliland ay isku hayaan ayaa ah deegaanada xeebta dhaca ee gobolada Awdal, Salal iyo sidoo kale gobolada dhaca xeebaha Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Waxa ay ciidankii ugu badnaa geeyeen dhulka xeebaha ah. Sidoo kale waxay soo xireen xuduudkii Lowi Cadde Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshayaasha kusoo wajahan iyo culayska siyaasadeed ee hadda saaran, iyadoo aan la ogeyn tallaabooyinkan halka ay ku dambeyn karaan. Waxaase dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo tallaabooyinkani loo qaadayo. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro hadda uu wadaa dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah, cabsi badan ayaana jirta marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo ay Israa'iil iyo sidoo kale dhinacyo kale oo Imaaraadku ay ka mid yihiin oo taageerayay ay hadda u muuqdaan in ay ka tashanayaan qaadista tallaabadii ugu dambeysay iyo inay go'aan rasmi ay ka gaaraan si loo soo gabagabeeyo qorshayaashaasi ugu dambeeya iyo mowduucyadan waaweyn ee aadka loo hadalhayo oo tallaabooyinkan ka dhigaya kuwa soo gabagabeynaya qorshe kasta oo arrimahaasi la xiriiray. Sidoo kale waxaa wararka aynu helayno ay muujinayaan in markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu dagaal noocyo kala duwan ah u qorsheeyey in uu la galo Jabuuti, waxaana uu diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaqyadan qayb ka noqon kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Waqtiyadii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana cabsi badan laga dareemayey in markaasi loolankooda iyo isjiitanka siyaasadeed ee u dhexeeya uu isku bedeli karo dhinac kale, taasi oo abuuri karta xaalad khatar ah. Ayaa haddana waxaa wararka la helayo ay intaasi kusii darayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn ee hadda taagan, si gaarana u muujinaya inay yihiin kuwii uga cuslaa, ayaa waxa ay yihiin kuwo ay waqtiyadii ugu dambeeyey Somaliland aada u diyaarinaysay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka Puntland markaan la xiriira, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka shakiyey qaar ka mid a ilaaladiisa, waxaana saraakiisha ugu sarreysa ee ilaalada u ahayd uu ka qaaday xilalkii, iyada oo warar la helaya hadda ay muujinayaan in saraakiishaasi laga qaaday xilalka ay difaacya ka galeen deegaanada SSC Khaatumo, iyagoo u goostay dhanka Khaatumo, halkaasi oo ay difaacyo culus ka galeen. Waxaana ay garab markan u noqonayaan Firdhiye oo ay Ciro iyo sidoo kale Deni aada isku hayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, halkaasina ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidankan ka goostay Puntland ee saraakiisha, taliyaasha ciidan iyo askarta isugu jira ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana Villa Soomaaliya ay aada u qorsheynaysay waqtiyadii ugu dambeeyey in lasoo afjaro qorshaha Deni ee deegaanada maamulka Puntland. Cadaadis xooggan ayaa se saarnaa oo hadda qayb ka ah tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya weli wado, oo qorshaha ugu weyn uu yahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira. Mowduucyadii ugu dambeeyey ayaana waxay ahaayeen Kuwa taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay diiradda saaran tahay qorshahan oo ah mid aada u culus in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loogu soo gebagabeynayo dhinaca ciidanka iyo abaabulka Deni markan ku socda. Ciidankii uu xilalka ka qaaday ama saraakiishii uu xilalka ka qaaday Siciid Deni ayaa u goostay iyaga oo ciidan iyo gaadiid dagaal wata dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo, waxaana ay heshiis la galeen Firdhiye iyaga oo diyaariyey howlgal ka dhan ah Siciid Deni oo gobolka Sanaag qeybo ka mid ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay uu dhaqdhaqaaqyo ka waday Siciid Deni ay dib ugu soo laaban karaan iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo. Dhinaca kale, xubno ay isku dhaceen Firdhiye ayaa si lamida sida Deni waxay iyana usoo goosteen dhanka Puntland, waxaana Puntland iyo Waqooyi Bari u kala goostay ciidamo kala taabacsan labada dhinac, iyada oo duulaan culus uu qorsheynayo Siciid Deni inuu qaado. Lamase oga tallaabada ugu dambeysa ee arrimahan la xiriira iyo waxa xigi kara, balse cabsi badan ayay muujinayaan dhinacyadan. Sidoo kalena waxa ay markaasi hadda wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Shaki xoogan ayaa ka taagan deegaanada Waqooyi Bari, waxaana mar kale ay tallaabooyinkan yihiin kuwo aad u culus oo socday waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan inay tallaabooyinkani ahaayeen kuwo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si gaar ah u socday oo xooganaa. Si lamida sida Siciid Deni iyo Firdhiye isku hayaanna, waxaa aad markaasi qorshayaal culus u wada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorsho ay uga hortagayso Mareykanka iyo beesha caalamka oo cadaadis saaraya, suurtagalna ay noqon karto in mucaaradka ah ay la soo jirsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toosa markan u diyaariyey qorshe uu kaga hortegayo Mareykanka iyo sidoo kale beesha caalamka, iyada oo qorshahan uu yahay kii ugu weynaa. Ayaa hadda waxaa la rumaysan yahay in tallaabooyinkani loo qaadayo si deg deg ah, waxaana si weyn markan Villa Soomaaliya ay ugu diyaar garoobeysaa qorshaheeda ugu dambeeya ee qaabka ay u wajahayso culeyska kaga imaanaya Mareykanka iyo beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ergo waxay u direen Villa Soomaaliya, waxaana Xasan Sheekh ay kulan kula qaateen gudaha madaxtooyada. Ergadaasi ayuuna Xasan Sheekh u sheegay in marnaba aysan dowladdu ka laabanaynin ajandayaasheeda ee doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey, mowqifkoodana uu yahay mid halkiisa taagan weli oo gorgortan uusan ka geleynin, taasi oo keentay in beesha caalamka iyo Mareykanku ay ku goodiyaan inay iyaguna jarayaan kabkii maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay siin jireen. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaana waxa ay hadda sheegaysaa inay jiraan culays dhaqaale la xiriira oo dowladdu ay la kulmi karto haddii la gaaro 15-ka Mey, oo bajetka iyo dhaqaalaha ay Mareykanka iyo beesha caalamku bixiyaan haddii ay jaraan oo aysan dowladdu helin beddelkeeda dowlado kale oo taageero dhaqaale bixiya, iyada oo hadda Villa Soomaaliya ay sii diyaarinayso qorshihii ay arrinkaasi kaga gudbi lahayd. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, Villa Soomaaliyana aad ay hadda u qorsheynayso in ay si deg deg ah uga hortagto dhaqdhaqaaqyadaasi. Mareykanka ayaa si cad u sheegay in uu jarayo kabkii maaliyadeed iyo dhaqaalihii uu siinayey dowladda Soomaaliya haddii aan heshiis rasmiya la gaarin, sidoo kalena la caddayn mowqifka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Tallaabooyinkan hadda socda iyo qorshayaashii ugu dambeeyey intuba waxay ahaayeen kuwo isu soo tarayay, waxaase mar kale xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida gaarka ah laisugu hayo, iyadoo aan la ogeyn dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan halka ay ku dambeyn karaan iyo sida ay wax noqon karaan. Balse waxaa culays xoogan hadda wajahaya Mareykanka iyo beesha caalamka oo Villa Soomaaliya qorsho ay iyana ay u diyaarinayso. Ugu dambeyntiina, dhinaca kale haddii aynu eegno, maxkamadda ICC ayaa waxa ay markaasi waaran soo qabashaha u jartay Netanyahuga Israel, waxaana taasi ay abuurtay in dowlado dhowra loo gudbiyo soo qabashada warqadda waaranka ah oo loo diray. Iimeilo ayaa lasoo wariyey in ay maxkamaddu dirtay, waxaana dacwadan ay tahay mid xuquuqda aadanaha la xiriirta. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horey u dacweeyey Netanyahu, waxaana ay sheegeen in uu markaasi baabi'iyey Meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobo carruurta lagu xanaaneeyo, iskuullo ay carruurtu wax ka baranayeen iyo sidoo kale meelo dad danyar ah ay degnaayeen oo markaasi uusan u aaba yeelin. Netanyahu ayaa dowladaha qaarkood waxay ku goodiyeen in haddii uu dalkooda tago ama ay meelaha qaar oo uu ka dhow yahay ay ogaadaan xogta ay helaan in ay toogan doonaan ama ay khaarijin doonaan. Xubno ka tirsan Israa'il ayaa lagu dilay London, taasi oo sii abuurtay cabsi badan, waxaana hadda taagan baqdinta laga qabo Netanyahu iyo khaarijintiisa, walow maxkamadda ay u jartay waaran soo qabasho ah oo isaga lagu baadigoobayo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenii waa naga intaa.